Fiidkii soo garaacday igu tidhi, ka waran, maxay hede walaala, haddaan anigu 60-ka eero aan kaash kugu siiyo, adiguna maxay fatraaga iskaga qornaatid. Marka gabadhan anigu de qof aaminsanaabaan ahaa oo de qof aan walaal ka dhigtay bay heedo, de ismalaan way ku qiyaamaysaa ama way waxba kaaga imanaya. Anna haye baan ku yidhi, saas baan isku afgaranay.
Ka daa war ciyaalka, ka daa war ciyaalka, ka daa.
Jooji dee horta dee ciyaalkan ka daa dee.
Ciyaalka ka daa.
Iyada keeda soo saar, madaxweyne.
Haa, iyada soo saar, iyada ninka ku daa, iyada ninka ku daa, ciyaalka ka daa.
Haa, miyadiga ma ku dayaa ebeskeedii?
Maya, iyada iyo ninka ku daa, haa, laakiin ka daa iyada, ciyaal ka daa.
Maama, carruurta ka daa.
Mise teediinka markii qalin jebisay waan ka dhigaa.
Eregeyso, eregeyso. Meesha fiiri, laba mid baa taala. Su-aasha ku weydiiyana waa ku laabanaya. Bisha ay ku bilowda dib u fiiri, ii sheeg.
Walaala, gabadha marka 20-kii bishii aan ku wareejiyey, maxay haday, isla bishii marka lacagta usoo dhacday way isiisay. Ilaahay been waa ka xaaraane, 60-kii eero, waayo waxaan ku dhahay
Bishaas waa bishee? Ma bishii koowaadba, ma bishii sideedaadba, ma bishii tobanaad oo 2025-ta, ma 2023-dii bishii ugu horeysayba, ma bishii ugu dambeysayba? Sanadkee wey?
Lixaad walaala, 23-kii, isla maalinta iga qaadatay.
Lixaad 23-kii ma jirin iPhone 14.
Walaa, soo nigan hayaba videogan ka duubayba.
iPhone 14, iPhone 14 markaas 2023-dii bishii lixaad ma jirin.
Walaala, sow kan de waaban hayaabee sugan.
December buu soo baxay 2023, September 2023 buu soo baxay.
Kaa qaban weyday Ozil.
Wuu jiray Ozil, wuu jiray 14 2023 wuu jiray.
2022 September miyuu soo baxay marka?
May.
14 bilow jiray.
Ha.
14 wuu jiray, soo jiray.
2022 buu soo baxay, waa tii.
Soo baxay Ozil.
2023 waxay soo saareen 14ka, meeshii la rabay inay 15 la soo saaro, waa tii la soo saaray 14ka miniga.
2023gii waxay soo saareen maxay tahay, 15.
15.
Haa.
Official ahaan bisha sagaalaad buu soo baxaa, laakiin wuxuu yaalaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yaalaa stoorada yaalaa, lama qofkii doonaya wuu dalban karaa, stoorkaad ka dalbanaysaa.
Laakiin waxaa la keenaa, maxay tahay, happy maalinta Black Friday keenaa suuqa dee.
Maya, Black Fridaygaba ma keenaan, waxay sameeyaan bisha sagaalaad markuu soo baxo, waxay sameeyaan dukaanada ma yimaado ee stooraday dhigaan,
Black Friday ma
Online baa lagu dalbadaa.
makhaasinkay dhigaan. Ha, markaa makhaasinka markaad tegtid, haddaad dukaanka tegtid, dukaanku isagaa online kugu dalbanaya. Markuu yimaadana amba gurigaa lagugu keenayaa amba adaa dukaanka u doonayo, kolba sidaad kula soo heshiisid. Lacagtana markaasaad markaad telefoonka qaadatid ayaa lacagtana lagaa rabaa ood bisha u horeysa bixinaysaa.
Maya, iyadu Waxa weeyaan iPhone maxay tahay 14?
14.
Wuxuu soo baxay 22-kii, soo maaha?
Wuxuu soo baxay 22-kii bishii sagaalaad ayuu soo baxaa.
Markuu soo baxay iyaduna maaha 23-kii bishii lixaad bay iyaguna
Anaa idin tusayay, suga.
Ha, laakiin suuqa wuxuu soo galaa
Waaba haysaa abada, screenshot bay ka qaaday ba, way haysaa.
Suuqa suuqa telefoonada waxay soo galaan, suuqa waxay soo galaan bisha 10aad bay soo galaan suuqa.
Sugiyada
22-kii Sebtembar ma arkaysaa?
Markay xitaa iyada siinaysay Oslo, video bay ka duubtay gabadhu, videogiina tuseen hoodo.
Waan hayaabay, waxaan siri soo dhig.
Ha, natus qalbi.
Waayey inaan soo yareeyo.
Talabaada Oslo, gabadhii ma kaa qaban weyda walaal?
Gabadhii xundurta hoosteeda qalanaya sugdeed way soo socotaa. Dadku isku mid maaha. Isbitaal bay taala iyadu be.
Dee wala imse daqiiqan siinaa?
May dee, isbitaal bay taalaa, ha timaado. Waa qalan tahay gabadha, iyadaaba noolba waa qodobo ku xirxiranba.
Waa runta.
Ta hadallada qeybtood dhiikar, sonkorta madow, sonkorta umushay qabtaa, wax kastaa ku dhex kara. Ma guuleedaya qoraal soo qor, waxaa soo qortaa aniga weeye soo qor, aniga weeye soo qor, saan kuu soo garto.
Sawirkii kale ka kullaan ku soo celiyaa talo.
Maya, kanta.
Okay, hay.
Maya, annaga weyn weyn baan nahay. Haddaa soo qabsanna ina adeere halkaasa codkaaga laga maqlaya ina adeer. Haddaada soo qabsan aday kuu daran tahay. Haddaa soo anigu hooyadaa iyo aabaha baan raadinaya weliba oo wacaya. Weliba.
Aabaheed waa kan dee, waa kan aabaheed.
Maya dee, aabaheed nambarkeeda ii kaa sii.
Kan waa aabaheed ma dadka
Sii. Dee aabaheed nambarkiisaa loo baahan yahay, aabaheed nambarkiisa.
Introduction ma bixiyaa familka
Sug bal horta, ha bixinin horta, sug bal 10 minutes baa sugaya, 10 minutes haddii ay ku imaan weydo.
Badanaa Fudeyd badanaa war ka daa yaa Allah adkaata.
Hay hay hay.
Habar, ninkii baad ii raadisid adiga, waxa kaa qaldan.
Waan hayaa.
Ninkii baa rabaa.
Isagoo lugta saacad ku
Ninku waa keema kii xalay balaayada ku dhigay?
Haa, kii baan rabaa.
Isagoo saacad lugta ku xisug adreeskii ma soo dhigaa isna ay
Maya, hadday yara sugaday bahasha Guuleed bahasha khafiifi.
Gabadha way imanaysaa, way ogolaataye.
Sig bal waxa fiidiyoga.
Waa telefoonkii wey.
Haye, fiidiyoga waa waxan waa sawire bahasha, bal fogey, bal sug 50 cent yare.
Way kutusaysaa, dhegeyso.
Maalintay qaaday weeyaan maalkaysid.
Maalinta qaaday baa sawir laga qaaday.
Labada kun iyo 20-kii Juun 2023. Haye, video gabadha u dhiibaysana mee?
Walaal.
Aw videogaasna.
Umaan dhiibin fiidiyowga.
Ma inkirsana gabadhu, taleefanka ma inkirsanto, ma inkirsanee.
Yani anoo u dhiibay iyada maan duubaynin. Moobeelka waxaan u duubay meeshan ku dhex jirna wax weyn, meelahan maaragtay moobilada yar Afghanistan.
Haa, dee videoga aa ku siinaysa mee?
Dee fiidiyowga si waa inaan moobilkan kale ku dirsa, iyadoon u dhiibaya maan duubin. Ee moobilkan dushu maan ka duuba, kuwa kale waxaan ka furay, maxaa la dhahaa, galkan ka furay. Kadib kuwa moobilkan islahaa ka iibiya meesha meelaha moobilada haystay ayaan maxay heday, ayaan galka intan uga furay. Dee soo kule Ilaahay baa meesha wax ka waday. Markaas dar Ilaahay ma oji sababtan u duubay, xataa al'aan ma fahansani, waan iska duubayba.
Kale telefoonka ma inkirsano dee, lacagta intaasaa laygu
Yani waqtiga daytaa ku tusaya inay June, yani inay 23-ka ahayd Juun 20-keedii, isla maxay ahayd bishaa Juun markii saa u dhamaatayna wanigan kule way isiisay 60-ka eero. Waaniga imika kuugu soo dardarlahaa, bishaa way siisay, bishaa haddana bishii ku xigtay may siinin, kolba caqabadayo, kolba bilba bil bay sii dhimisay, bil way siin jirtay, bil haddana waxbay sheegan jirtay, haddana ninkayga liisanaya wax diyaarinaya, kharash la'aan baan haysa. Haddana waxoogaa kadib, dhowr bilood kadib, marka haddana warwareejisay, walaalkay baa soo tahriibay, waan iska xaaladaysan. Adigu qof calaacalayo aan taleefonkii qabanin, markaan suuqa ku arkana dhib un ii sheeganaya ahayd, wallaahi bilaahi gabadhaasi. Haddana markaan soo noqday 5 bilood kadibna, shantii bilood kadibna, markii inamaduna soo dhex galeen ee hawlo kalena igu yara furmeen, ayaa laigu dhahay gabadha moobeelka lacagta iskaga ka haysata magaalada kula degan. Inamadina waa ku dafiray, inan bay iisoo diray. Inantii markii dhawadan codkeeda in dhegeysiinayay, inantii baa 2025-kii bishii lixaad la hadashay oo ku tidhi gabadhan imisay kugu leedahay wax lacaga? Anna waxa laigu imsaad ka qaadatay? Waxaan ku uri saddex jeer min 60 60-na iyo hal maro odaygeedu 50 isiiyey baan ku uri. Anuu afartaa jeerba keliya tan gabadha wax lacaga ka arkay. Iyadana way dafirto, waxay tiri gabadha wax lacag oo igu hadhay 900. Waa ninka codka, waa ninkii indi dhegeysiiyey. Inantana waata ku tiri isla bishaa wala haddaad noo dhexaynaysa anaa ku sinay. Bishii lixaadna waxba may siinin inantii, toddobaad waxba may siinin, sideedaad waxba may siinin. Inantii ba igu soo noqotay, waxay ku tiri waa gabadhaan waan isku dhacaynaaye, sidaad uga qaadanaysa aday kuu taalaa. Bishii sagaalaad imika sanadkii dhammaaday, bishii sagaalaadna isla bishii 10aad waa aniga imika idile gabadh bay igu tiri waa 900-kii markay yeeshay. Maxay ahayd, waata igu tiri intaan kuuri walaalo lacag baan u baahana, wax ma haysaa? Ee igu tiri suuqa iskugu keen. Suuqi markaan tegin waxay igu tiri heblaayo ayaa lacag ii haysa, ka qaada. Inantii baan wada hadalnay, inantii bay igu tiri hal maqaaxidaasaan fadhiya ayay igu kaale. Waaniga codki, waaniga xitaa inantiidi dhegeysiyen ku lahaa maalinta adiga odaygaaga wada fadhi, waata igu leed 50 eeraan ku siiyey. 850-kaan xisaabsanayana waa aniga ida tusay ilaa 11aad, waa aniga screen recordingka ida tusay WhatsAppka inaan wacayena layga qabanaynin, codadkayga laga soo jawaabaynin. December bay waa ti 20-ka bisha waa ku lahaa qoraalka idinku xitaa idinka arkayay. Ilaa intii shalay toole waxay ii xigtay isbuuci dhaweed Monday, waa tii xitaa ku qorneed walaal WhatsAppka inaan qof aan xaqra ama been ka sheega ma jecli. Marka inanti waxba wara teleefonkiina iga qaban weydo caadiga ahaa ay cajlad iga qabato in WhatsAppkiina waxba dee liisoo jawaabi waaye, ayaan isidhi inantaas maadaama isku fiican yihiin, inantii baan ku nina dhex gal. Inantina waxay ku tiri 3 bilood oo keliya ta mise 2 bilood oo keliyaaba inantaas wax lacag ay ku leedahay. Naagtii waxaan gabadha waxaan 850-ka xisaabsanaysay. Marka walaala gabadhan iyada xaalada ku furan ilaa culayskaa ka dulqadaan, stress hay iyo xaaladii ku furantoona ma jirto, alxamdulilah. Maxay ma fiicno qofka in la dulmiyo ama been laga sheego. Gabadha haddaan aanu dulmina sharafteeda iyo qof yacni hadal xunun baan mar walba odhana, laakiin waxa teena waa idiin sheegay, waxaan ku leeyahayna waa idiin sheegay, waxaan ka dhaafayna waa idiin sheegay, waxay siisana waa idiin sheegay, Ilaahaygoogii. Aanu keliya ta imika waxaan rabaa gabadhaasi inay ii dhaarato. Xitaa imikadaasaanan xitaa anu aanan lacagba ka rabin, waan cafin karaa, wax weynna maaha. Laakiin waxaan tusayey qofka haddii wanaag badan uu ku tuso maaha inaad la dulmartid kabaha, waa inaad aragtid qofka inuu bini aadan damiir leeyahay oo damqanaya oo dareen leh, laakiin wax xeerinayo. Marka intaan baan anu gabadhan tusayay, wax kalena saas bay ahayd. Xitaa waan diiday inanta, waxay tiraa iska kiin horkeenaan iskiisoo hor fadhiisiiyo. Waan diiday, waxaan ku dhaha walaa qof cafis badan baan ahay oo samir badan, laakiin gabadhaas waxaan ka baqanaya baan ku dhaha har in iska kaya hor keentaan Inuu hadal xun iga tago ama qacan iga tagta baan ku yidhi, ee anaa iqana meeshan kaga aargoosanay sababtaas.
Okay, laakiin marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma hadda ka hor baa jirta ina adiga gabadhan aa isdagaasheen, intay wejiga candhuuf kaaga tuftay, madaxa kugu dhegtay, ee ku baqsatay, shimbarka kaa duulisay, miyaa jira?
Ay nolosheeda ano gacan inantaasi waxaa jira dad, ma og tahay, dadka hadalla dhacdhaca iska dhahda. Anigu iyadoo hadal dhacdhaca laleeyahay xitaa dadka ka jawaabamaya, dadka aamusan baanahay, dadka yasaba anuba jawaabina idhaahda qof hadlay qofka
Dadka yasa matiida, dadka dulman baa ta, dadka madaxa hoos fiiriyaa ta, si dadka u yasta qofku yiri waa dadka baqdaa tahay oo beerka dadka yasa see dad u yeesasaa qofku yiri Shuubaa tahay, shuubaa tahay adna dhehde.
May May, aniga May. May walaala, yani waxaan ka wadaa dad waxaa jira, maogta, dadka iskaga dhacdhaco hadallada, yani qofka qalbigiisa waxyeelayo kale ama wax ka dad waxaa jira iskaga samaysan mar walba inay dagaal iyo hadal kulul iyo waxaas. Ana waxaan qof iska degan oo dee iska afgaaban yani, laakiin nolosheeda qacanna ismaanu saarin, candhuufna igumay tufin, igamana hormay, laakiin waxaa dadka cayda dadka iska cacaaya.
Nabigan akhriyo Umu
Meeshiisa Google meeshiisa. Go usoo qaad halkan dibadda yaalan go'yaashiyo go kale meele. Ma dhamaysan.
Goyaal maxay ah?
Haba carabigan akhri, umu miyaa mise?
ايش يا بنتي؟ ما فيش. Maxaad soo qabateen gabadha?
Dee qofkana ku jira dee umu halkaa I M
Ama gabadha cisbitaal, qofka cisbitaal ma joogo.
Ha, umu guuleeshi baan raadinayaa, carabigaan akhrin kari waaye.
Marka ma carabi ahaan baad kusoo
Umurabaawi tan ma aha.
Ha, inaad ila akhrisaa baan usoo qabtay.
Way horta fiiri, aniga waa shakiyey, waxaan ka shakiyey horta, waxaan ka shakiyey xalayna haddii gabadhan dib loo wacay, maantana anigu aan wacay niyow insamho waxaa la yidhaahday kaadi badan waa loo gogol badiyaa.
Haddana wax isku ogaan way ma lahay.
Waxbay gabadhani isku og tahay, waxay isku ogtahay waxaa la yidhi qofku niyahow xitaa haddii uu tuug yahay, maaragta, tuuggu isagaa kaa fulaysa, wadna ma leh, wadna uu ku dhiirasho ma leh, qirasho ma leh, bee ballan ma leh. Tuug hadda waa saa, waa tuug, waa noocaas qaacidooyinku u dhaqmo. Gabadhan waa gabadh hooyo ah.
Fasax ma fasaxa?
Kula ballantay Ilaahay.
May suga horta, adiga iyada keliya, adiga iyada keliya, iyada keliya ku hay xoogaa. Maryan mayaa la dhahaa oo maamuun baa la aamino. Aamino, haddaadan wax qabin halkaa imow, haddii kalena shaabadda waxaan kugu dhufanaynaa gabadhaa waxay sheeganayso oo saxa in lagugu leeyahay. Ummadda Germany joogtana waa kuwada arkaysaa, reerkiina la raadinayaa, reerkaa tahay baa lacagtaa laga qaadaya gabadhaa Soomaali, halkaasaa lacagteeda lagu siinaya. Adiguna halkaas waxaa ku noqonaysaa wax ceebeysan, wax aan xoolo dambe loo dhiiban, lagu ammaanaysan. Adigii ubadkaagana xaaraan baa siisayba. Maxaa cisbitaal ku jirta? Maxaa rabtaa in ilmuhu kuu hagaagaan? Kaalay, laba mid baa haysataa, ama yes or no dhe, gabadhaas laba lacagtaas way igu leedahay dhe, oo halkaas soo qabso, ama soo maahan dee qof weligiis xaaraanta cunayayo maalin la qatan yahay la qaawan yahay baa jirta.
Kana aad u
Yowma laa yanfacu maalun ilaa banuun, banaankaa lagu taagayo xoolahada iyadoo ka badan ka keenaysid. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 10 minuteski ma dhammaata. Yee Ciise Muuse ka tahay gabadhan?
Ayaa la dhahdaa naagtan. Ninkaan raba horta ninka ma la soo waayay, ninka kalabka weliba taleefonkana wataa, naagtiisana qaban waaya tuugaa.
Maya, manaals arrin kale aan hayaa.
Oslo.
Taleefonka lacagtiisa weli gabadha ma ku socotaay?
Oslo, Hodan baan soo
Ma lagu leeyahay horta?
Haa.
Shirkaddii weli ma ku leedahay?
May maqas manalay.
May, shirkadii waxay dhacday oo ku dhibaya Hargeysa boyow. Shirkadii waxay dhacday inay, maxaa la dhahday, gabadhan ila iyada magaceeda kusoo qaaday, weliba way khiyaamaysay gabadhan oo habeenkii koo waxay ku tiri igu soo wareeji. Habeenkii baa lagu ballamay, subaxii bay deedna habeenkii soo wacda, waxay tiri walaal iska waranba haddaanan waxba aynan tegin meeshii, waxba magacayga igu wareejinin oo adiga maalin bil walba kuu soo diro. Waa naag kooba ugu talagashay gabadha inay dhacdo, bil walbaan adiga kuu soo diro ayay tiri, ma fahantay? Gabadhan Soomaaliya tagtay, markaa Hargeysa tagtay, ha tagta ee 5 bilood bay maqneed. Shantii bilood inkaasaa la geliyey gabadhan laftigeeda. Inkaasadii markii la geliyey wuu sii weyne, waxaa loo sii diri lahaa hadhow tanshu waxbaa loo sii diri lahaa, ma fahantay? Sidii bay dadna iyadu lacagtii u wada bixisay, magaceedii u nadiifsatay. Inantan dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay. Naagtana waa naag ugu tala gashay oo tuuga oo saqajaamada oo weliba ugu tala gashay gabadhaas inay, maxaa la yidhahda, inkaasada iyo magaceeda baa baabi'iso.
Okay, inkaasadii weli miyay bixisaa gabadhan?
Taasay imanaysa hadda way kula ballamtay wada sidii u hadlaysay uma baanaa bay leedahay.
Inkaasadan weli miyay bixisaa mise way ka dhammaataa hadda inkaasadii?
Maya, way iska dhamaysay, laakiin lacagtii dee jeebkeeda ka bixisay, ma fahantay?
Jeebkeeda ka bixis.
Okay, mobilka soo lacagteeda kuma soo qaadin, mobilka ha xirato. This phone is lost.
Ha, kaas waan ku nidhi baxalay.
Waaba layga xadayba.
3 sano haysteen xitaa haddii la xidho Maxay ka qaadayaan hadda?
Mobilkan layga xaday.
3 sano haysteen kalaabta. Ushi laakiin ka xidh.
Dee 3 sano Hadda wareer waa laga xiraa dee, waa dam gebigiisa. May dhahdo this phone waaba layga xaday, may dhahdo wardeeqsi haye waa reergiisa boy hadal way haye.
Hooday, fantaraagii moolka muu xidhmay mise weli uu shaqaynayna adeer? Madax xidhay fantaraagii.
Dhamaaday fataraagiisa khalaas de, 2 sano u soo maha.
Hay 2 sana maadaa ku dig muu qoray miyaa?
Hadda markaan soo laabtaan arkay nin wadooyinkii ugu
Xagga imika lama qoro ee deeqsi maxaad Hargeysa miyaa la qoraa? Lama qoro, wuu dhamaanaya.
Wala qoray dee ma sharciga cusub mise kii hore ka hadlay 2023 waa la qori jiray?
Imika uu xilligu kaaga egyahay khalaas, telefoonku waa khalaas xilligu kaaga egyahay.
Yarkaada aan baray adeerka dadka kana waa xildhibaan buu soo sharaxay, gabadhiisu adeerku yahay waa tuugo ka leexo. Sawirka saa la arkay xildhibaan.
Bar siduu xildhibaan iskugu soo sharaxaa?
Wuxuu soo sharaxaa gabadhiisa.
Waa qalad.
Xirsi Cabdilaahi baa Xirsi baa la yidhaahdaa, injineer Xirsi, golaha wakiilada.
Ha bixiyo taleefonka hadduu rabo inuu xildhibaan noqdo.
Oo yaa arkayaba? Lama arkay sawirkiisii.
Lama arkayo.
Yar gaabiya, yar gaabiya, wejigiisaa la arkay. Soo yare gobolka Saaxil buu ka sharaxnaa, hal la barto reer Somaliland, ninka ayaan loogu ridin. Haye, adeerkaaba xitaa ceeb kuma
Ha ugu ridina, idin dhacaya wallahi.
Saa dhab.
Dee zoomka ka soo saar, zoomka ka soo saar.
Dee waa inay gaabisaa.
Adeerku Adeerku gabar tuugaabuba la dhashayba oo adeer u yahay.
Yar gaabiya, yar gaabiya.
Waa reer xaaraanta cuna wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday dhashay bal ka war.
Waryaarahe wallahi reer maanta.
Waa mental sick, ilmo xanuunsan oo Brian autism ba hadhow ilmihii autism buu noqonaya.
Mental sick.
Muxuu noqday? Dad xoolahood baa ku maqan dee. Kaala dadka xoolaha soo sii, kaala dadka xoolaha sii.
Loo dhiibaya Markaas dadkii baa cunaya.
Waa walaalaheed iyo hooyadeed, waa 2014-kii ilaa hooyadaa baa ku jiray.
Hooyadeed nambarkeeda ma keenno?
Waa nambarkeeda.
Hooyadeed nambarkeeda xagga laga
Hooyada keeno.
Ah, ukaadi.
Iyadu gabadhan hooda ah ma moodaa inay wax qarinaysa?
In laga dacwooda
Ma hooda inay wax qarinaysa ma moodaa manaal?
Waxbay qarinaysaa hooda laftigeedu, haa, hooda ninka
Gabadha faamilkeeda sheeg.
Faamilkeedu way yeeshay, tasawirkan ay qarinaysaa hoode. Sawir maxaa hoode u sheegi weyday? Sug, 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 sug.
Sawirkee walaalo?
Dadkan ma garanaysid miyaa?
Mayo wallaahi, dadkan wallaahi ma garanayo walaa odaygeediina ma aha xitaa kii ilmaha yar markii watay odaygeeda ma aha.
Odaygeeda ma aha.
Ma yacni wiilkii markii ilmaha yar sitay baan ku jeedaa, yacni odaygeeda.
May May, haa, waan ogahay, laakiin eeg, iyada saddex nin baa Faysal Mawlid wuu qabi jiray, sax? Frankfurt degan.
Faysala Khaalid wiil dee maxaan ka Anu saddex un baan ku arkay ka imika iyo laba hore.
Ninkeedii hore.
Saddex nin, haa, mid Ciise Muuse, mid
Magacyadooda ma garanayo de, magacyadooda anigu waxaan garanaya inankii dhexe aan isku reerka hayna Khaalid lo odhan jiray.
Khaalid ee Arab.
Inanka wada joogaan.
Dhexe, haa, dhexe laftigiisa keen.
Waa Arab, laakiin ma garanayo de magaciisa Khaalid baa lo odhan jiray, laakiin sawirkiisa wallahi ma hayo, laakiin hadda sawirkiisa lasoo saaro waan garanaya.
Kaale hooday maqalsaa? Ninka dambe qaba Ninkii hore nin su'aal baan qabaa anugu.
Ma taqaanaa?
Hooday maqalsaa? Ninkan gabadha qabaa ma ninkii markii hore moolka qaatay mise nin kale mise kala laba nin?
May, wiilka hadda qabaa moobilka haysiisa, waayo waxaan arkay 2 isbuuc kadib iyadoo
Su'aashii isfahanada hooday, aan isfahano, labadan isfahano. Ma raba inaan wax ka dhex galo, laakiin ninka moobilka hadda cusub, hadda moolka hadda haysta, ninka naagtan qabaa ma ninkii feristii koowaad moobilka loo qaaday baa in adeer halkay kala saar.
Maya, anigu inan baaban moobeelka u qaaday baan ku yidhi, ma fahantay? Anu meelaan ka ooyayay iyo meelaan fadhiyay toona ma jirto. Anigu waxaabaan u raadsanayay marka meeshaan ka dalbaday kasoo baxay ay igu dhaheen hal isbuuc ayaad haysatay jaanis ee ma celinayno.
Adugu meeshaas keliya been ka sheegaysaa. Naa nin baa u qaatay ninka ma iska sheegtid, ninka maa nin baa u qaaday, maxay kaa dhibaysaa? Ninkiina isfahmi weyne kadib inantaana iska sii intaa maxay kaa dhibaysaa?
Oslo, waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Ilaa naagay deris yihiin teleefon u qaada ma jirtee.
Dhegeyso, ma waxaad rabtaa gabadha waxay tidhi inaad aniga igu socodsiisid uma qaado.
Maya, maaha. Aniga hadda waxaa ii sheegtaa hadda anigoo osila dherigayso, anigoo osilaha waxaa ku idhaahday qof baaba deriskayga ahba oo ilma adag isku qabiil baaba kaba soo qaad baba nahayba, warday baaba islana. Marka qofkaas warday buu leeyahay moobeel caadi oo hadiyad ahaana lacagteydaan kasoo baxsaday oon kaash ku bixiyey, maadaama nin Ilaahay xoolesiiyey ahay waa siin karaa.
Laakiin deyn yaa usi geli karaa? The one I love, qof ha jeclahay baasha.
Walaal,
Fiiri madka.
Ma hadlaa?
Ha.
Walaalo, maxay ahayd, inan kala u qaaday, inanta kale may qaadan karin iyadu wax deyna.
Haddaad nin jeclaatood u qaadaysay soo maad haysin adigu taleefankiyo iyadu kaamay qaadanin, cidda doonta baad u qaadisay.
Ninka nafteedan ka jecelay. Marka moobilkii markaa waqtiga soo baxu dambeeyey buu hay, ma iPhone 12 baan haysan lahaa, ana nin baan ku casuumi lahaa? No.
Xitaa ifna dad ku casunta adigu taleefankiina adigu ma lahayd, ma kaa qaadatay gabadhan?
Walaal, qof inan baan usoo qaaday, iyada meesha nin gelisay, laakiin
Inan maskiina oo qaadan weyday ma usoo qaaday? Inantaa usoo qaaday mas maxaa u siin weyday?
Walaalo, waxaan u siin waayey isla maxay ahayd waqtigaas ee waxa dhacday, maxay ahayd qof faamiligeeda oo la dhashay ayaa maxay ahayd keliyuu istaageen. Marka waxay ku tiri deyn kale walaa ma geli kara aniga, maxay ahayd reerkayga usoo maqan ee walaal iga raali hawo, moobilkiisa iska celi. Moobilka marka meeshii ku celi, waxa lagu dhahay jaanis hal isbuuc baad haysato, wax la celinaya ma jirto, adaa isku qaba. Kadib inantan anoo meeshii kasoo baxay
50 cent bedel, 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 bedel laguma hayee, bedel dee akoonkaagaa iska xiranaya.
Kadib walaal waxa dhacday inantan anagu anoo suuqa iska dhex wareegaya.
Hoodo, hooday, dhegeysi, hoodo, hooday, hooday, ayay aniguba jacaylkayga bil kasta telefoon cusub baan usoo iibiyaa, maogti xumaan waa haddaad usoo iibsato.
May walaal, Wallaahi bay iga tahay qof ninaan jecelay toona uma soo iibin walaalo.
Waa adreeskoodii Kay adreeskoodii uu ahaa ninkan nambarka wata, ninkan haddeer telefonka inanta haysta, IP adreeskiisii bangigu wato oo tu inuu isticmaalo nambarkiisa, xogtiisa oo dhan waa tan. Isaga laftirkiisu waa cawaan, sawirada si uu galaa laga garanaya xitaa inuu lugta saacad ku sito. Isug, isuga, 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 ku celi lugtu saacad ku xidhay, de waa ogaadeen soo ka
Ninka gabadha dambe ninka qaba oo magicii hooda magaciisa saxan sheegin adeer, nin gabadha qaba hadda daba.
Ninka maa la soo ogaaday qabiilkiisa?
May, weli lama ogaan, laakiin markii
Isugan ana hadda ogaanay, isugan hadda ogaanay.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Galo 10 qof baa xalay tolo luuqa iga soo wada qoray magaalada degan oo dadka qabiiladoodana ma raadin, magacyadooda, wejiyadooda.
Magaciisa saxan manada Magaciisa ii sheeg baan ku dhahay.
Waa ogaadeen walaalo.
Ha ogaadeen ha ahaado.
Mawliid baa la dhahaa, Mawliid.
Muriid.
Wiilkaa ogaadeen.
Tahay mawlid 100 mawlida magaalada degan dee.
Luuqa ii soo dhiga please, waa idin baryaa, luuqa ii soo dhiga.
Laakiin waa inan yaro inan yar
Qof kastoo garanaya, anigu kuma sheegayo, waad ogtihiin.
Hargeysa Hargeysa
Dadka private waxay igu keenaa. Private luuqa soo gala.
Dee awan maqlay, laakiin hooda lafteeda waxbay khaldaysaa dee.
Horta runayna
Hooda inaadan meeshan
Runayna.
Qarinaysa dee.
Dee inaadan hooda inaad ma hadlaa.
Hooda may habo
Waa inan yaro weeyaan ogaadeena.
Hooda
Hooda ma garanayse.
Sawirkiisa haddii lasoo dhigo waan garanayaa, laakiin de sawirkiisa waan aqaanaa.
Hahe. Aw waxaad samaysaa, runayna run, beenayna been, ina sibidhle ee ninka Arab ah iyo Cabdicasiis Mataan ee laba magaalada la degan isna Arabka ah, waa saaxiibkood ruma ah, labadooda nambarna waad haysaa. Hargeysa right now ninka nambarkiisa, laakiin haddii way joogaan, haddii kale Cabdicasiis Mataan Cabdicasiis Mataan iyo ina sibidhlaan ka ballaarinaya aniguna.
Qolka way wada joogaan dhammaantood, qolka way wada joogaan, kulli qolka way wada joogaan.
Suga ka ballaarin Cabdicasiis, ha ka ballaarin, sug. Cabdicasiis baa ninka iskaraxaya.
Halkaas rabaa inaan caddeeyo.
Cabdicasiis Mataan sawirkiisa ha keenay.
Halkaas rabaa inaan caddeeyo.
Waa ninka iskaraha ka ballaarin la ninka hadday saaxiibiyiin Cabdicasiis waxba kama gelin, sugo. Soo dhigin Cabdicasiis, sugdee.
Nambarkiisa keenaya.
Ayda.